Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta ay tahay Sabdi. Dadaa soo dirsada $50. Waxaan ugu soo xurmeynay kutub macalinkaan u keenay, insha Allah. Daraad kutub u baahnaay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raajadiina waa kan, saa ujeediin. Birta meeshay ku jirto waa kan, ujeediin aan umalaynaa. Birta waa kan, meeshay ku jirto waa tanaa birta. Macalinkana ma awoodo, waxa uu maxaa la dhahaa isku qarash garay. Waa kan madrasadaan u hayaa, ku taala degmada Xamar Jajab. Waa kasaa ujeediin, insha Allahu tacaala. Raajadana waa kan, ninkii walaal wax u qaban karo, insha Allahu tacaala. Waa kana muxsiniin kheyrka jecel, kutubaha way soo dhiibeen, alxamdulilah. Waa ka waa ujeediin raajadii, awoodna uma haya, xanuunna way ku haysaa, insha Allah. Macalinkana saa u dhiibi doonaa. Ilmahana waa kuwaan, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidii walaalkayna Abubakar uu sheeg waayo, markaan anu maalmaha kamid 2016-dii, 2016-dii bishii labaad waxaa soo gaaray dhaawac anoo Xamar Jab suuqira aan fadhiyo. Markan isbitaal ligeeyey, isbitaal Madiina ligeeyey. Marka isbitaal Madiina waxayna gacanta goosna waa gacanta idinka aad ujeediin. Waa liiga soo celiyey, waxaa liigeeyey isbitaal oo ku yaalo hooyooyinka amba tiyaatarka meeshaas liigeeyey. Marka gacantii laka wadada soo gurmudeen, waxaa lagu kabay 1500. Markaaseed gacantii xanuunay keenta. Mar labaad waxaan ku laabtay isbitaalkii aan ku laabto. Marka waxay dhaheen markaan gacantaada bixis, biraha in laga bixiyay rabaan. Marka ana awood uma hayo lacag oo lagu bixiyo markaan biraha lacag lagu saaro. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu." Wamaa shay anfaqtu aad bixisaan, fahuwa yukhlifuhu, Ilaahay bedelkiisa idin siinaa. Qaala Rasuul sal slam wuxuu leeyahay:
Caleyh.
"Yarxamanii wa yarxamukumullah." Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista, ana idin naxariista." Marka walaalihii, waxaan idinku codsanaa markan lacag ay gaarayso 500, 400 oo lagu bixinayo. Marka 100-kana daawo ku noqonayo, 400 keensuu yiri. Bisha waxaan ballansanaa bishan 8-deed ama 10-keeda. Raajitada aad ujeedin sidaas waay. Markaan waxaan u qayli dhaansaday walaalaha oo Abubakar iyo xaafadaha dadkii aan u qayli dhaansaday. Marka sii bartaan laga saari lahay. Marka idinkana ajari xasanaad Allaha idinka siiyo inay soo kaalmaysaan Ilaahay dartiis aan jeclahay, insha Allah. Intaas tan labaad, dugsigana kusoo dayactiraas rabaa. Meelahan duug waaye oo dugsigana waa jajaban yahay, dayactiraas rabaa, dayactir weynaas rabaa. Marka asagana markii aadkiisi gacanta u kaalmaysan, dugsigana ay dayactirteeno. Marka khayr Allah siiyo, marka si oo khayr insha Allah. Billahi tawfiiq. Soo gudbina wixii lamaad sheekha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muxsiniinta oo ahlu khayrka ah oo dadka sadaqada ah u jecel.
Insha Allah kuwaan galableyda siina.
Insha Allah, meeshaan waa dugsi Qur'aan ee ilmaha wax lagu baro oo ninka Ilaahay wax siiyey oo maanta ilmahan oo ku kaalmeeyo ama dugsiga iyo macalinka oo xanuunsan oo sida hore aan isku hadlay oo wajaha idinkoo taxgelinaayo muslimiinta oo meel allaala meel adduunyada, macnaa adduunyada meel kasta, meel allaala meeshii ay joogtiin inaad kusoo ta'kuleysaan Abukar Baxamish, oo maadaama oo alxamdulilah xaafadii Xamarjajab uu yahay dugsigan oo dugsi oo maanta idinkan wax naga soo gaara, ninka jirin idinka kalena caafimaad uu ku helay, alxamdulilah. Waa koley waa ogtiin macnaa Qur-aankina oo leedahay khayr ya nin alaala ninkii oo kitaab haddii oo lacagta intii soo dhiibatay oo kitaabka lagu qabanay Abuukar, aniga macalin kulligan Ilaahay khayr Allah naga siiyo, idinkan Ilaahay ninka jirin Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Oo waxa weeye macnaha sadaqa jaariye oo weligeena
Insha Allah ujeedin ilmahan waa kuwaay.
Haddii loo sheegay, haddii dhimatayba oo sadaqada waa nii soconaa, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waa kuwaan musxafka, waa ujeedin aan umalaynaa. Dad Ingiriiska joogaana $50 soo dhiibteen. Musxafkan ugu soo xurmeynay 34 xabo. Waa kuwaan ilmahan u keenay, alxamdulilah. Faataxda umara dadka soo dhiibeen.
Insha Allah intaana ardayda galabeyda iskale, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waa ka ujeediinaan umalaynaa. Intaana galableyda iskale, insha Allahu tacaala. Waa kuwa qaar waxaa jira iskool ay dhigtaan. Macalinkana waa kan, insha Allahu tacaala, hala soo saacideeyo. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa waa insha Allah. Ilaahay dartiisa lagu soo saacideyo. Macalinka wuxuu haayo ma lahan, waa ujeediinaan umalaynaa. Gacanta birtiya aad iyo aad u xanuunayso, waatana birta, waatana ujeediinaan umalaynaa. Kuuskaan ujeediin birta waaye. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala khayrka u degdegno. Ilmahaan uu haayaa waa kuwaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Adduunka wax ka khayr badan ma lahan, insha Allahu tacaala. Ilmahaan uu haayaa, meeluu aadi kara ma lahan, xaafaduu degan yahay macalinka, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Dadka soo dhiibay $50 waa kuwaan ku waa soo xurmaynay. Ilaahay ha u aqbal iyagana, insha Allah. Macalinkana garabkiisa la soo istaago. Walaalayaal, intaasaan iga codsanaynaa dadka khayrka jecel. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.